Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waxaan ka wadaa khudbaddii madaxweynaha waa dhegaystay, laba jeeraana dhegaystay. Ereyga aan u leeyahay dowladda iyadaa qaldanayd, wax yara oo intaa ku filayd in horta 2 wiig la isku eriyado, qaladkaasay iska lahayd. Maalintii u horreysay ay dowladda khidmadda kordhisay, ay nimankii ganacsatada ahaa bannaanka u boodeen, waxaa la rabay wasiirka dekedaha inuu soo fariisto, khudbadda uu maanta madaxweynaha jeediyeen inuu jeediyo. Intaasay ku ekayd. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa. Shacabkii iyo intaana loo kala sheekaynin dowladoodii, 100 jeer waxaan ku celceliyaa mar kasta, dowladda afkeeda iyo dhegta shacabka waxba yaysan u dhaxaynin. Marka dhibaatada ay dowladda Puntland leedahay waxay tahay wax walba way ka daba tagtaa. Ereyga ka hortagga ma taqaana dowladda Puntland. Cilada ay leedahay oo koowaad taas waa. Way arkaan meeshaan niman gafanayaal ah oo waaweyn oo ictisaama inay fafadhiyaan, way arkaan niman dabindaabyo u socda inay jiraan. Marka waxaa la rabaa wax walba oo dhacaaya inaad kasii gaashaamatid inta aan adiga iyo shacabkaaga ma arta la iskiin tusin. Aniga ereyga aan ka wada taas waa. Wax walba dowladda Puntland way dhayalsataa, way ka aamustaa, muudkay ka gashaa, xeerada iyo fandhaalka markay kala dhacaana way soo carartaa. Hadalkan waa hadalkii habeene dhaweed oo dhan aad qoryo cadow ku celcelinayso ahayd, waxaan sugaynaa dowladdaan sugaynaa. Marka dowladda maxaa ku filay inta aysan qoladan aysan suuqa gelin inay iyada suuqa ka horgasho, oo markii ay diideen kalfadhiga inay soo fadhiistaan, ilaa waa loo yeeray nimankan soo fadhiistaa la yiri, way diideen. Markay diideen mar horaa waxaa rabay inay shacabkeeda dowladda la hadasho, ay tiraahdo annaga canshuur ma kordhinin, khidmadii maraakiibta iyo dekadahaan kordhinay, dekedaa la casriyeeyey, qasabna waxay tahay dekada mar haddii horumar laga shaqaynayo in khidmadda dekada la kordhiyo, inta la kordhiyana ay sheegto doonta intaasaa lagu kordhiyey, markabkana intaasaa lagu kordhiyey, sheekaduba intaasay ku ekaan lahayd. Marka ereyga aan ka wado dowladda baa qaladka iska lahayd, qaladkaas waa qaladka labaad. Khudbadan maanta madaxweynaha uu soo jeediyey, wasiirka dekadaha laga rabay inuu soo jeediyo oo isaga soo istaago, ilaan wasaaradan wasiir dekadahay leedahay, wasiirka dekadaha la rabay mar hore inuu sheego. Marka ereyga aan ka wado taas waa dowladeennana waxaan kala hadlaynaa wax walba intay ka aamusto oo markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan ay soo hambaabirayso, ha iska dhaafto, laana shacabka reer Puntland way ku daaleen dadka inta la dawakhiyo, la buuqo, la qayliyo, markii dadka isku wareeraan inay dowladda kasoo dhex hadasho, waxaas wax fiican ma aha. Taasna taas waaye. Ta kale, Puntland inay tiraahdo waa guulaysanay, inay tiraahdo waa aamusaynaa isma keeni karto. Dowladda Puntland waxay la dagaalantay hay'ado waaweyn, hay'ado waxay la dagaalantay argagixiso ah, waxay la dagaalantay hay'ado Puntland gudaheeda ka shaqayn jiray. Maadaama hay'adahaas oo dhan la dagaalantay, meel walba oy duleel ka soo gelaayo ama uu wax kasoo dhexgeli karo linki ah, waxaa la rabaa inay iska owdo. Maxaa yeele adiga qofka kula shaqayn jiray qoryo cadow, qofka kale wuu kaa badiyaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka muxuu mar walba uga maaragtay uga guuraya? Wuxuu uga guuraya mucaaraday isla ahaan jireen, meel alla meesha ay wax ka helayaan ama kelmadda ay rabaan inay dhahaan iyo meesha ay rabaan inay galaan wuu ogyahay, wuu kasii baaraandegaya. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni niman la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu barogaraam ka samaysta waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu barogaraamka mucaaradka uga samaystay, oo markay mariine iyo u galeen ma aragtay tarbuunka uu madaxa dhulka ula dhacu yiri ilaa laga soo bixiyo maahane neefta igama soo baxayso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisa nimankii la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu is ogaado dulduleelka iyo meesha laga soo galaayo iyo meesha shacabka laga kicinayo iyo inuu linkiyadaa ka warqabo waayo. Ani intaas waa waxaan ka waday, waa raallina iga ahaa.
Draft anuu kelmaddan daba joogaa waxay tahay waa draft ku jiray in la hirgeliyo wakhtigan imi buur, laakiin anaa koruhay.
7 sanaan kor u haayuu dhahay. Arrintaana way soo socotay, mar walbana wakhtigeedaan la sugaynuu dhahay. Nimanka meesha jooga oo qanjirada ah wuu yaqaanaa, nimankan ictisaamka ah oo ganacsiga gacanta ku haayo dhaqankooda wuu yaqaanaa iyo shaqooyinka ay qaban jireen. Adiga marka aniga haddaa dhaqankayga taqaanid, ma aha inaan wax kugu furo. Maalintii u horreysoo la isugu yeero oo la yiri dekada khidmadeedaa la kordhiyey, ay kala carareen oo qayb ka mida ay Nairobi orodka ku tagtay, baa la rabay intaysan suuqa gelin in iyaga dowladdu ay shacabkeeda wax u sheegto, sida uu madaxweynaha maanta khudbadiisa u jeediyey. Khudbad qurux badanay ahayd, laakiin way daahday khudbadan. Mar horaa la rabay in la jeediyo, laana 15 beri waa dibdhac weyn. Suuqaa la isu galay, meeshaan barobaganda socota, dagaalka ugu dambeeyaana lagu soo qaaday hadda Puntland. Marka hore waxay ahayd ciidanka, marka kasii horeysa waxay ahayd barobagandada ma aragtay Daacish, maalinba waxbay ahayd. Hadda marka tii waxaa lasoo galay ganacsigaa lasoo galay. Marka waxaan leenahay dowladda wax walba ay gadaal u dhiganayso waa inaad adiga kasii baaraan degtaa inta aana adiga lagu soo booqan. Adiga marka u horeyso dadka booqo. Marka
Horumar helaan, inay cadaalad helaan, inay dowlad saxa oo xaqooda ilaalisa oo ka duwan dowladihii Soomaaliya oo dhan soo mareeyay inay helaan, iyo in amar kasta iyo horumar kasta oo lagu horumarinayo oo intaasoo wax lagu fulinayo inay opposite ku noqdaan oo hor istaagaan.
Ma dhacayso. Marka bulshada reer Puntland waxaan kula dardaarmaynaa waa inaad jilicsanaataan. Haddii aad mas-uul doorataan, mas-uulka waa inaad lana shaqaysaan, qaadataan sharciyada iyo waxa la idiin soo jeeday. Dadka madaxda ahi shuruuc bay dejiyaan, qaar fuliyayaalaha ku jira, adinkuna fuliyayaalkii oo kasii hooseeyey oo qaadan lahaabaad tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhegaysataan madaxda. Wax idiin dan ahayn ma sheegayaan, mana idinku xukumayaan. Haddii wax yar oo qalada dhacaan ama wax yar oo culaysa jiraanna, si degan baad ugala hadli kartaan. Laakiin mar walbaba madaxdu waxay isku taragaraynayaan markay dad wanaagsan yihiin. Annaguna dad wanaagsan baan dooranay, waanan aaminsanahay inay dad wanaagsan yihiin, waanan ka aragnaa actionkooda. Marka waxaa la rabaa inay raacaan amarka iyo isbedelka dowladda, inay u dhaganuglaadaan una jilcanaadaan, hawshana wax ka fuliyaan. Saasaa bulshada reer Puntland aan u sheegaynaa oo kala hadlaynaa oo ku waaninaynaa. Maantoo dhan inay problem keenaan ma ahan ayadoo wax loo hagaajinayo ayaga. Mid waa midaas. Midda dekedan iyo waxaan la isku haysto, horta dekedan canshuur ma ahayn wixii maaragtay la saaray. Canshuurtana haddii canshuur la kordhinayo adduunka, canshuurtu, reer Puntlandow, shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, haddii canshuur la kordhinayo wax kastaa lagu kordhiyaa, hal shay keliya laguma kordhiyo. Waa sharci. Canshuurtu waa waxa ciidanka lagu masruufo, shaqaalaha dowladda lagu masruufo, wadooyinka lagu horumariyo, dekadaha lagu dhiso, biyaha lagu geliyo dhulka, waxaasoo dhan lagu qabto. Waxyaalaha dowladdu qabatoo dhan canshuur baa lagu fuliyaa. Tacliinta haddii ay awoodo dowladdu, hadda waa dowlad state yarahe, tacliinta waxa lagu caawiyaa waa canshuurta, dhismayaalka wax lagu barto waa canshuurta, wax walba canshuur bay ku socdaan. Qofka madaxdahay asagu jeebkiisa lacag kama keeno oo kama keeni karo. Marka shacabka reer Puntland waxaa la rabaa, dad aqoon badanna waa idinku jiraan ee maaragtay oo wax garanaya. Marka si wax yihiin kollay siyaasa iyo wax kalaa jira, laakiin inaad wax garan weydaan idinkuma maaragtay idinma malaynayo. Marka ogaada, canshuurta every year waa la kordhiyaa, waa possible dhaqaalihiinu markuu hooseeyo oo dunida saddexaad aad tihiin, wadamada ee dhaqaalahoodu sarreeyo oo horumaray canshuurta ay sanad walba kordhiyaan mid ka yar baa la idinku darayaa adinka. Taasi waa possible, laakiin canshuurta every year waa la kordhiyaa. Sababta ah waxay ku xiran tahay, canshuurtu waxay ku xiran tahay ee developmentiga wadanka uu samaynayo. As long shaqaalo badan la qoro, as long nolosha qaaliyowdo, as long wax kala la samaynayo, canshuurtu waa kordhaysaa oo hay bay noqonaysaa, kor bay u kacaysaa. Laakiin canshuurta wadamada hore u maray richka ah tiinu waa ka hoosaysaa. Haddii 10 b lagu daro, 5 10 b lagu daro oo 15 lagu daro oo 20 lagu daro, canshuur waaye, mana badna, waa yar tahay. Mar walba meesha $1 looga daro wadamada hore u maray, adinka waxaa laga yaabaa in half la idinku daro ama ka yarba la idinku daro. So wax la diidi kara maahan. Canshuurtu waxay ku xiran tahay dhaqaalaha wadanka iyo nolosha wadanka. Inaad dadka reer Puntland qaabishaan baa la doonaya, una jilcanaataan amarada dalkana aad maaragtay raacdaan iyo shuruucda dalka wixii la
Yaasmiinay, haddee madaxweynihii wuxuu yidhi anigu wax canshuuraan siyaadiyey ma jirin, waa
Maya, maba jirto. Anigu explanation baan ka hadlayaa. Inuuna kordhin waa ogahay, waaba markii horaabaan iriba canshuur ma ahayn waxa la kordhiyay. Sababta canshuurta marka la kordhinayo everything baa la dul saaraa, lama dul saaro dekadaha keliya. So waxaan canshuur ma ahayn, markii horaan sheegay inaysan canshuur ahayn, waxay ahaayeen wax la dul saaray keliya ee maraakiibta timaaday, maraakiibtaasoo ee dekada ee nimanka dhisayaa ay maaragtay ay ku kordhiyeen. Sababtoo ah in la kordhiyo xaq bay u lahaayeen buu yiri maaragtay madaxweynuhu. 7 years ago bay ahayd waajib in la kordhiyo. Anigaa hortaagnaa, maadaama aan dagaalo ku jirno, maadaama dhaqaalaha wadanku hooseeyo, waxyaalo badan buu ka hadlay. Marka maysan ahayn canshuurtaasi, waa midaas. Dowladda Puntlandna waxa u sheegaya aan ku leeyahay, waxaan leeyahay wiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ahow, actionku markuu dhaco qofka waajibka ka saaran tahay inuu ka hadlo oo arrintaas ay qusayso inuu isla markii ka hadlo. Daaweyntu waxa ka qayr badan ka hortaga. So waxaa loo baahan yahay actionku markuu dhaco, xanuunku intuuna faafin, inaa isla markiiba action laga qaado, intuusan xanuun dhicinin in action laga qaado. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashaan oo mas-uuliyadda madaxweynaha hadda waa laga xigay, ninkii ka xigana kama jawaabin. Wax badan baanan sheegnaa nimanka wasiirada iyo agaasimayaalka ah iyo inta shaqaalaha ah, qof kastaba hawshiisii inuu maaragtay Ay ahayd aan u dardargelinin. Wax badan baanu ku qaylinay shacabka Puntland, macnaha haddaan nahay aan u sheegnay. Midi waa midaaseeto. Midda kale, yani waxaan leeyahaa dardaaran badan oo ah shacabka Puntland aan ku celiyo. Waxaan u baahannahay arinta ah inaan dhulkeena anagu gacanta ku qabanno. Wax badan oo dagaalaha jira, dagaalkaasna wuxuu ka socdaa nimankii nala dirirayay oo mar hore nala dirirayay, kuwa hadda nala dirirmaya, kuwa ka horreeyay baa jiray oo nala dirirahayay oo dekadahayaga iyo alaabtayada wax kastaba aan dhulka ku wareejinay oo maaragtay kabacdina dhulkii inta qabsadeen dagaal nagu bilaabeen. Meeshaan dagaal siyaasadeed oo diin lagu maldahay laakiin aan diin ahayn baa jira. Marka waxaa ogtihiin ina waxbarashadii, maxay ahayto ii sheeg, dhaqaalihii, wixii oo dhan nimanku ayagaa haysta. Waana siyaasad fog. Nimankani marbay waxay isku dayeen dalka Masar sidaasoo kale ay inay qabsadaan isku talagarayeen oo isku dhiseen oo wax walbaba intii badnayd la wareegeen. Dagaal xun baa la galay, aad iyo aad baa laysku dirira ilaa maaragtay ii sheeg la iska celiyey. Marka waxa waaye annaga dekadihii inay qabsadaan bay isku taragareeyeen, siyaasa dadkiibaa u dhiibtay. Kabacdina waxaan ogaa inay dadkayagii maaragtay askartayadii iyo saraakiishayadii iyo dadkayagii caqligala iyo dadkayagii waxbartay inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen oo reebaan caruur iyo naago waxay xukumi karaan. Marka waa ti la iska celiyey. Haddana waxa waaye dhaqaalaha iyo waxbarashada ayadaaba haysata. Iskuullada ilmaha maxaan leenahay? Ilmo kasta markay waxbartaan maxay guriga u fadhiisanayaan? Maxay u cararayaan oo badda u gelayaan? Waa dad la bedelo ayaga dhanba. Waxbarashadii qaali bay ka dhigeen, meelo kala dhalinyaradii u cararay. Waxaasoo dhan shacabkeenu fahmi mayaan. Waxa waaye dagaal xun baanu lagu hayaa. Waxa waaye inay waxbarashadu raqiis ahaatay ahayd, gobol kaluu raqiis ka yahay, halkana qaali ka waaye.
Laakiin de anu waxaan u arkaa khudbad lala soo dahay inay ahayd, waayo dee barobagando badan baa suuqa la geliyay. Midda kale, wasiirada Puntland ee shaqada ka haya oo wasaaradaha Puntland jooga qaybtooda waxaa moodaa inaysan shaqadooda aqoon. Waxa weeye dowladda waxaa loo baahan yahay wax kasta dee inay ka baaran degto ama qorshaheeda iyo balaankeeda ay balaan garayso, laakiin dee in markii xerihii fandhaal kala dhacaan lasoo istaago ma qurux badna. Deegaanada Puntland dhexdeeda magaalo kastaba microphone lala wareegayay, dadkii baa qaylinayay, dee wax cad baynu u jeednay, dad iska qalaadaya iyo waxaasoo dhan dowladdu indhahay ka daawanaysay, intaasoo dhanana lama hadlin. Survive waa dabcan laga joogaa 2 weyn. Marka waxaas kale ma qurux badna. Midda kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in maaragtay cashuur aan la kordhin ee khidmadda maraakiibta meesha soo istaagaya lacagtooda la kordhiyo muddo 7 sano ana ay maaragtay arrimahan ay kor u hayeen, maantana ay waqtigeeda kusoo aadiyeen. Marka waxaasoo dhan wuu cadeeyey waxaa howlaha kan wada oo brograamadan wada oo dadka suurad xumaynaya inay yihiin dad maaragtay nimankii kasoo haray iyo dad ganacsato ah oo daniistayaal ah. Marka madaxweynuhu khudbadiisa meelo badan bay taabanaysay. Horumarka Puntland buu ka hadlay iyo waxyaabaha Puntland ka socda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cashuurta la bixiyey, waxyaabaha barnaamijyada qorshaysan in magarata gobolada beriga fog wadooyin loo wado, in maaragtay airportka Garowe qaybtii maaragtay kaargowga iyada hadda la bilaabayo, wadadoo kale oo maaragtay wadaag wadadan hadda Garacad kasoo baxaysa ilaa magaratay Galdogob agteeda galaysa in maaragtay hawsheeda ay socoto oo programkeedii socdo. Marka waxyaalo badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Bulshada cashuurta bixiso oo dadku dalkooda aaminaanna dee aad iyo aad bay maaragtay horumar loogu tallaabsan karaa. Wadooyinkii hadda maaragtay waxyaabaha ay hadda Puntland qabanayso waxaa kamid ah oo ay cashuurteeda ku qabanayso oo wadadan Gaalkacyo ilaa maaragtay Garowe. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dowladda Puntland, wasaaradda warfaafinta inay shaqadeeda qabsato, dadka wacyigeliso. Dadka maaragtay propaganda badan baa isdaba socota, cadow badan buu deegaankii dadku leeyahay, dad maaragtay deegaankii ku nool oo deegaanka u dhashay baa wadankoodii deegaankoodii suurad xumeynaya. Sidoo kale waxaa jira dad aan weligood Puntland arag oo Puntland aana tegin, shuqul iyo shaqo ku lahayn, oo iyaguna suurad xumeyn iyo inay cambaareen maaragtay mar walba usoo jiidaan raba. Marka waxyaalo badan baa madaxweynuhu ka hadlay, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay in wasaaradaha ku shuqul leh, wasaaradda warfaafinta oo kale, inay hadlaan oo maaragtay warfaafintu ay hadasho, TV-ga Puntland uu shaqeeyo, wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta ay maaragtay ay ka hadlaan oo dadka baraarujiyaan. Anaa waxaa soo baxday bulshada reer Puntland iyo dowladeedu inaysan isku meel u socon. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Dadkii la maamulayay dowlad shacabkiiba dowladoodiiba kalsooni kuma qabaan. Waxaan galay madaxweynuhu markuu hadlay dee ummadda meesha ku jira o dhan waa caytamaysaa. Dadkii reer Puntland qofba sibuu uga aragti qaadanaya. Marka waxaa fiican in dowladda kalsooni lagu qabo, shacab dowladooda aaminaan, bulshada reer Puntland la tuso kalsooni, wasaaradaha iyo dadka shuqulle ay soo hor istaagaan, bulshada la hadlaan, wax kasta oo jira iyo program kastana ay ka hadlaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ganacsiyo dadka dibadda dalka dibadiisa wadamo ay dalkan jecel yihiin maal gashtaan, in ma garatay ay tartan ku jiraan. Misena Puntland uma eka inay tartan ku jirto, iyadii baa kala daadsan. Iyagii waxay ku leeyihiin tartan baanu kula jirnaa dadka dariska ah oo ganacsi hadday noqonayso, wax kasta noqonayso, misena sibay u kala daadsan yihiin. Hadda arrintan Boosaaso dadka waday oo buunbuuninayay oo Puntland surad xumeynayay badankooda waa dad reer Puntland ah. Intuba waxay joogaan deegaanada Puntland, cid wax ka qabanaysa ma leh. Odayaal maaragtay shalay kuwii dekada wax ka gatay oo maaragtay lacagta khidmadda ka Qaatay qayb ka mida baa qaylinayay. Dadku aragtiyaha ku hadlayaan baa la arkaya. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay inay bulshada gacan bira ku qabato. Soomaaliduna sideeda ma xishootay, way baqdaa. Qofka Soomaaliga ah walaalow iyo waxaas waxba kuma laha. In sharci lasoo dejiyo, nidaam lasoo dejiyo, waraaqda la raaco, xoog lagu qabto bay dadku wax ku leeyihiin. Dadka Soomaalidu markay arkaan qof dariskooda ama qof shalay qaylinayay ama si xun u qaylinayay, in maaragtay markuu dhibaato la kulmo ama la xiro ama la baalkeeyo, inay iyaga dhan ay ku dayanayaan oo leeyihiin gabanayaan. Waxaa jira nin daraad mise tii ka horreysay ciidamada BMBF tu ka mid yahay, dowladdu dhaleecaynay oo maagay oo u gebiyey, maanta caawa xabsigu jiifa. Marka dowladdu waxaa loo baahan yahay dadka warxumatashiilka ah, dadka xumaanta Puntland faafinaya, dadka maaragtay wax aan jirin iyo brobagando Puntland ka faafinaya, dowladdu inay qabato, boolisku shaqeeyaan, hay'adaha dowliga shaqeeyaan, meeshu ay dowladnimo saxa noqoto. Qaabka uu madaxweynuhu hadlayay waa dee dowladnimu dalkan la rabaa, misena dee dadkii ka hooseeya ma shaqeynayaan. Waxaa loo baahan in madaxweynaha lala shaqeeyo, in wasaaradaha uu madaxweynuhu canaanto. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waa bogaadinaya, aad baan usoo dhaweynaya marka.